Xusbigan Kulmiye qolada ka soo jeedaa isbahaysi bay raadsanayaan, sida Samaroon oo kale, Arab oo kale oo ay Horseed uga codeeyeen, cid bay ku garabsan doonaan. Arrinta kale haddaba xusbiga ka soo baxaysa Wadani waxa weeye, Cabdiraxmaan markuu iminka muddo yar ugu harsantay wuxuu wareejinay, waxa musharax noqonaya Xirsi Xaaji Cali. Xirsi Xaaji Cali wuxuu noqonayaa musharaxa xusbiga Wadani. Garxajis iyo Habar Jeclo way u codaynayaan. Taa bedelkeeda xusbiga Wadanina waxaa lagu wareejinaya guddoomiyaha, qof kale ayaa lagu wareejinaya sidii Cabdiraxmaan Xirsi ugu wareejiyey. Marka Maxamed Xaashi wuxuu sugayaa jaaniska Xirsi kabacdi iyo cidduu la shuraakoobo iyo halkuu ka soo baxayo.
Waa guddoomiye ayaa lagu wareejinaya, macnaha murashaxaad waxa tiri Xirsi baa noqonaya murashaxa laftiisa maan loo tartamay.
Cabdikariin Anigoo rabay inaan ka sii hor dhaco, de waa la garanaya ninka lagu wareejinayo. Maayarkii ololaha qaybta weyn ka qaatay waa Cabdikariin Axmed Mooge. Ninkaasaa lagu wareejinaya, waana ninka qayb lixaadna ka qaatay ololaha iyo isbeddelka doorashada iyo kasbashada dadkii codaynayey iyo khudbadihii dhiirigelinta iyo soosiska Somaliland sida loo kala qaatay iyo sidaan dadka waxba loogu qaban ninkii ka hadlay weeyaan. Waa iska cadday. Xirsina waxa kaliya u baahan waa inuu musharax noqdo, madaxweyne noqdo. Haddii Ilaahay gaarsiiyo taana waa loo ballan qaado, waa la dooranayaa. Sidii imika Cabdiraxmaan loo doortay baa loo dooranayaa. Marka taasay xisaabtu saasay ku noqotay. Laakiin guuldaradan muxuu xusbiga Kulmiye ka bartay? Wuxuu ka bartay xusbiga Kulmiye xisaabtii isku dhuftay Cabdow khalad xisaab oo noqotay xisaabtii jajabka ahayd ee ugu xumayd ee iyaga ku soo noqota ee ay akhriyi kari waayaan, qorina kari waayaan. Waayo Kulmiye waxay damceen inay sanaaduuqda daahiyaan, waxay noqdeen inay dadka iska hor keenaan, waxay noqdeen inay meelaha qaar teelteel kaga dhigaan sanaaduuqda, oo sanaaduuqdii gobolka loogu talagalay oo dhan waxaa laga dhex saaray 290 sanduuq baa gobolka oo dhan laga yareeyey si dadku jaam u noqdaan oo laga dareero. Laakiin goobihii Kulmiye joogay codkiibaa ka yaraaday, sida Gabiiloo kale 51% baa codeeyey. Xaafadahooda dad badan baan codayn oon uma soo bixin, waxaa la soo celiyey sanaaduuqdii kaararkii oo maran. Waa maxay taasu? Taasu waxay sababtay in xusbiga Kulmiye codadkii uu doonayay uu 200 ba dhaafi waayey. Iminka dadka qaar baa soo qoraya gobolka Maroodijeex Kulmiyaa ku hoggaaminaya 350 maalintii doorashadii.
Sida mawlida codadka loo kala helay hal mar ku yara noqo, codadka sida loo kala helay.
Codka doorashada wadarta guud sida loo kala helay waxa weeye 390 xusbiga Kulmiyaa ku Wadani baa ku hoggaaminaya, dhowr iyo sagaashan ilaa 400 iyo gaadhaaba laga yaabay. 200 waxa ku hogaaminayay maaragtay xusbiga Wadani, xusbiga Kulmiye intii soo hadhayna xusbiga u cudo boqolkiiba halkaabaa wadanka helay. Saasay doorashada ku dhammaatay, waana lagu kala faataxaystay. Muusena waa aqbalay natiijada. Geerida baa inaga soo dhex gashay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Ilaahay maaragtay cimrigii dheeraa uu soo qaatay iyo camalkii uu qabtay iyo sidii uu dadkan iyo dadkan u soo maamulay.
Waayo marka arrinta ku dhawaaqista ma arrintan aaskaa dib loogu dhigaya miya? Arrintan geeridaa dib loogu dhigaya miya dhawaaqista?
Niyow, arrintii ku dhawaaqidii horta qalad baa dhacday. Meydkana gaf baaba laga galay oo waxay ahayd meydka waa kii rasuulku yidhi dedejiya. Anigu waaba ka soo horjeeday in meydka dib loo dhigo, 2 cisho dib loo dhigo, salaasada la aaso. Qalad bay malaa yar tahay arrintaasu. Waxaa ahayd in meydka xalayba markii uu go'ay loo duceeyo, dabeetana berri lagu tukado salaada duhur jamaaco fara badan intuu istaadiyoonka la geeyo, kadibna madaxweynaha saa madaxweyne hore saa lagu aaso. Laakiin qaabkii gaalada ay damceen u dhigaan ay maamuus yidhahdaan, shaygan maamuuska qabriguna waaba wax iska bidco, maaha wax diinteena ku soo arooray. Marka meydka waa xalay
Maya, waxay sameeyeen laba cisho dib loo dhigay. Macnaha waxay yidhaahdeen iskuulladii iyo shaqaalihii laba cisho la fasaxay.
baroordiiqa, 2 cisho baroordiiqa. Markaa diinteenu baroordiiqa
Ah, laba cisho baroodiiqa.
Maya Mawlidow, horta Mawlid labada horta suldaankana aad baan u salaamayaa qolkiisa, inkastoo on kaa soo dhex galay Mawlido walaalo.
Waa caadi walaal.
Mar walaalo, horta suldaankana Mawliid baa la yidhaahdaa, adigana Mawliid baa lagu yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Kolley aniga Waliid baa la yidhaahdaa. Horta waxa markay madaxdu dhimato gaaladu way baktiyaan baa la yidhaahdaa, ee dadka islaamkii markaa Ilaahay uufsado waxaa imika jira wax dimuquraadiyad la yidhaahdo, dadka waxa lala sugaa madaxdu inay ka soo qayb gasho. Markaa 10 cishaa dib loo dhigay, madaxweyne wal ama qof waloo maamuus leh dib baa loo dhigaa. Markaa taas horta dee
Mawlid warkaa mawlid warkaa 10-ka cishaa halkaad ka hesha adigu, halkaad ka dhegeysatay?
Walaalo, waxa lagu soo qoray halkan sug, waabaan kuu soo sawirayaa halkan Facebook.
Mawlid
Dee horta
Marka ma doorashada dee ma waxaa la rabaa dadka hadhow mudaharaadi lahaa inay dee mar haddii aasiyaallo ay joojiyaan, ilaa hadhow doorashada dad baa diidan oo kuwa dhacay jira jira dhacay baa jira.
Wallaahi suldaanow, suldaanow, wax waliba eeg, suldaanow, suldaanow, ina suldaanow, wax waliba way dhici karaan. Kolley waxaan odhan karaa doorashadani waa doorashadii ugu xasaasiyadda badnayd, iyadoo maantoo kale lagu dhawaaqi lahaa gobolka Maroodi Jeex codadkii ka soo bixi lahaa.
Madaxweynaa dhintay, hadduu dhintayna markaa maamuuskiisii waxay qaadanaysaa baa la yidhi ilaa iyo 30-ka bisha. Waxaana markaa waxay go-aankay iyagu soo gaadheen weeyaan dowladda dowlad.
Horta Horta
Arrintaas waa qalad hadday jirto, arrintaas waa qalad.
Horta Mawlidow, laba kala saar. Doorashada Somaliland way dhammaatay, waa lagu kala calaf qaaday. Madaxweyne Muuse Biixina Cabdiraxmaan wuu hambeliyey. Dadkan maatidaa iyo dadkan meelaha iska joogun baan ogeyn.
Walaala Mawlidow, maad maad hadalka iga yara baxdid.
Aan ku dhameeya. Aan ku dhameeyo, wax yar baan rabaa inaan ku saxo.
Maa ku dhamayso.
Doorashada waa lagu kala calaf qaaday. Mudaaharaad dhacaya, cid qayleysa jirto reer Somaliland
Aad iyo aad Mawlidow waa kugu raacsanahay in adeero inaan kaa soo dhexgalano, waa ka xumaay markii dhaweyto waan mashquulsanaa.
Waa isbedelkiina waa dhacay in adeer arrintan geeridee timidna diiniyan waxaaba layidhi meydka dedejiya. Annaku madax baa dib loo dhigaya, waxaan gaaladaad ka sheekaynayso ma garanayno.
Waa Walaalo, geeridii ina Cigaalba lama dedejino, 17 cishaa la sugayey. Geeridii Cabdiraxmaan Tuurna waxaa la sugayey 17 cisho. Tanna intaas 17-ka cisho ee dastuurka Somaliland dhigaya unbaa la sugayaa.
Waxaa ina Cigaal waxaa laga soo qaaday South Africa, ma garanaysa, Pretoria ku go'ay.
Okay, geeridii ina Cigaal ka horreysay ayay ahayd. Guddoomiyihii baarlamanka, Allaha u naxariistay, nin Garxajisa buu ahaa. Magaciisa bal halkaa kusoo, waa nin Muuse Caraana, Muuse Cara mise waxbuu ahaa. Anigu sidaa Garxajiska iyo Isaaq oo ma kala aqaano.
Mayn horta eeg, dib u dhigistu maadaama Siraayi uu Hargeysa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, waxa weeye ilaa Isniinta in la aaso oo 2 cisho qurun.
Maya, waxaa la yidhi 10 cishaa dib loo dhigayaa, 10 cisho.
Mee dooda bal mar kale ka hadli doona waay.
Khayr qaadanaya Mawlid oo kaas khayr qaadanaya.
Mawlidow, wax yar isiiya.
Dooda ku soo noqona, dooda ku soo noqona.
Mawduuca marxuumka Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey qarankii Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxa weeye naxariistii janna Rabbi Allah ka waraabiyo. Wuxuu qabtay iyo camalkuu qabtayna mid wanaagsan Allah oga dhigo. Qofka muslimka markuu baxo ducaa la raaciyaa.
Waa loo duceysaa.
Ninkan dhago ee walaalkay ah, niyahow, maamuuskan iyo dhaqankan gaaladaad ka sheekaynayso waxa weeye waa gooni. Meeqaamkiisii iyo darajadiisiina waa la siinaya madaxdii jamhuuriyadda iyo
Na waa nin ogaadeen waa dhiman.
Maya walaal, Falanqeeyaashaan ka mid ahay si guud baan kaala hadlaya, muudkiiga gal, waad kululaatee. Waxa weeye waan ku salaamayaa, hana iga xumaanin haddana hadalkaa ku idhi. Waxa weeye niyahow, doorashadii way dhacday, madaxweyne Cirana wuu imanayaa, kiniinka sidiisii biyo ku liq, ma garatay? Cirana waa cod aqlabiyada lagu doortay, Kulmiyana waa ku daayey. Muusana niyahow annaga iyo dariskaba intuu dhibaato gaarsiiyey Allaha maaragtay acmaashiisa ugu buuxiyo. Waxa weeyaan Mawlidow, niyo mid baan ka shikiyey qodobkii aan rabay inaan ku weydiiyo, aan u soo noqday waa kan.
Haye.
Waxaa mar walba lagu soo celcelinayaa oo la leeyahay dadka faafinaya waxa khaldan ee doorashada ka faafinaya. Qodobka waa la kala shikeeniyo, waxaa loogu celcelinayo komishinka doorashooyinka ereygaas inta TV-ga soo istaagaan mar walba ugu celcelinaya, niyo maxay tahay inaad iga jaahiltir?
Waay, su-aasha inaan mar horena waan ka jawaabaan filaya. Kolley malaa natiijadan mucaaradka iyo maxaafid intuba dee waxay soo dhigayaan saacadihii ugu dambeeyey natiijooyin kala duwan. Marka commissionku waxay yidhaahdeen annaga ayaa hayna jawaabta saxda ah. Kolleyna de xisbi walbana waa ogyahay
Okay, Suldaano, Suldaano, horta Suldaano, caawa geerida inoo taalla.
fawdadaa la diidaya, inkaad may waxaa la diidayaa.
Suldaanow, ninkan inoo soo qabataba maaha kule hebel baa guulaysan. Waar hadduu Cabdiraxmaan Cira guulaysto, I'm proud to be Somaliland. Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha
Mawlidow.
Mawlid inaan anigu
In adeer laba kelmadood
Dee naga qabo waaye waxaan qadaadweyntaa.
Waa ninku qadaad weyn maaha. Ukaadi, ukaadi, waa u baatay way markaas.
Daga waa ku salaamaya daada Mawlidow. Fikirka qofka waa loo tixgeliyaa. Xadaaradda iyo dimuqraadiyadda adduunka ka jirtaay qof walba fikirkiisa inuu hadlo way fiican tahay, waa wax qurux badan weliba inuu ninkaas fikirkiisa hadlo, waa taageersanahay. Laakiin mid buunan ogeyn, war adduunyada oo dhan waa la falanqeeyaa doorashooyinka ka dhaca. Aljaziira ku falanqeynaysa, anu muwaadin Soomaaliya baan ahay, dariskaadaan ahay, nin kula dhashay baan, waxba kama jiro. Waan isdilaa, waan isdilaa, waan kala guursanaa, waan isdhalnaa.
You cannot gonna do like this. You cannot because you are
Mawlido, inaad ma hadalkay siiso dee suldaan, suldaanow.
Mawlid, doorashadu waa doorasho caalami
Suldaanago, bal aamus.
Cadowgaygu ima falanqayn karo.
Cadow maxay ninkan miyaad
Suldaanago, aamus ba, suldaan baa tahay abti, abti suldaan baa tahay, aamus. Suldaanago, wiilkaa gabar Mareexaana dhashay, sidaa loo ogaado.
Ninkan hadlaya waa ogaadeen Waa ogaadeen ka lahayd ay iiban yihiin, ma garatay? Miyaad ogaadeen soodigii?
Maya, abti baaba loo yahay suldaanago, abti baanu nahay, waa ku faanaa, waa nin landheera ah oo gob ah weeye oo fiican weeye.
Sida.
Aniga.